مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان، waa lagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان، waa lagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Wixii sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
Tech Hargeysa Information Technology.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kelmaddeenna maanta in sha Allahu tacaala waxay daba socotaa kelmaddeenii koowaad ee aynu kaga hadalnay nicmooyinka Ilaahayna siiyey ay ka mid tahay nicmada iimaanka iyo islaamnimadu, nimcada amniga iyo nabadgelyada. Waxaa kelmaddeennu in sha Allahu tacaala maantana ay noqonaysaa muqawimaat alamn, amniga iyo nabadgelyada waxyaalaha uu ku taagan yahay, ku sii jira, uu ku ilaashamo ayaynu insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa. Waayo amnigu runtii gundhiga ayuu u yahay, asaas iyo weel buu u yahay nicmooyinka aan haysanno dhammaantood. Amniga iyo nabadgelyadu waxay leedahay tiirar uu ku dhisan yahay oo aanu toosnaanaynin la'aantood, suurtagalna aanay ahayn in nabadgelyo la helo iyo inuu sii jirto midnaba tiirarkaas iyo muqawimaadka iyo wuxuu ku taagan yahay oo la helo mooyaane. Waxa ugu muhiimsan uguna horeeya xagga diinta markaa nabadgelyada laga hadlayo, tiirkiisa koowaad waxa weeye aliimaanu billaahi wa muraaqabatuhu. Waa rumayn Ilaahay si dhaba loo rumeeyo, kelinimadiisa la rumeeyo, ka isagu koonkan maamulaya inuu yahay aada rumayso, ka keligii isagu cibaado mutay inuu yahay aada rumayso, inaad dhowrto, iska ilaaliso oo aad dareento Ilaahay inuu ku daalacanayo haddii aad gaar tahay iyo haddii aad cid ku dhex jirto, fi siri waalcalan. Inaad ogaato Ilaahay inuu kaa abaalinayo wax alliyaaliyo wixii aada samayso. Taasi waxay dhaxashiinaysaa markaa iimaanka noocaas iyo dareenka noocaasi, qofku marka uu ku hamiyo inuu xumaan iyo dembi sameeyo, taas ayuu xasuusanayaa, Ilaahay buu xasuusanayaa, Ilaahay inuu dhowrayu daalacanayuu xasuusanayaa, dabeetana dembigii ayuu ka joogsanayaa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Alla wuxuu uhi kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaanka dhabtaa laga helay, Iimaankoodaana aan dulmi iyo shirki iyo cid kaloo Ilaahay ay ku lamaanayaan ama ay garab dhigaan aan ku dheehin, aan ku khaldin. Ulaa'ika lahum lamn. Ilaahay wuxuu uhi nabadgeliyo adduunyo iyo mid aakhiraba kuwaas ayay u sugnaatay baa Ilaahay yidhi, ayaga ayaana ah kuwa hanuunsan. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu u sakhiray ciidamo fara badan oo kala gedisan. Maalin maalmaha ka midahu ciidamadiisii la soo ururiyey uu kaxaysay, ayaa Qur-aanku waxa waynu ka soo qaadanaynaa arrin uu tilmaamay. Xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat namlatu yaa ayuha nnamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Alla wuxuu leeyahay waa socdeen, waxay yimaadeen toggii ama waadigii qudhaanjada. Daa'if buu ku yaallay iyo maya xagga Shaam buu ku yaallay, labadaba waa la yidhi. Markii ay toggaa wada qudhaanjada ah ee tog qudhaanjada ay yimaadeen, ayaa qudhaanjo ka mida qudhaanjooyinkii kale la hadlaysaa. Waxay tidhi: qudhaanjooyinow, godadkiina gala, laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Yay idin burburin, idinku joogsanin Sulaymaan iyo ciidamadiisu iyagoon idin dareensanayn. Waxaan uga jeedaa waxa weeye Nebiyullaahi Sulaymaan iyo ciidamadiisa kala duwan ee uu watay qudhaanjo inay kas iyo badheedh ay ugu joogsadaani suurtagalkamay ahayn. Iyagoon idin dareensanayn iyo idinku joogsanayna godadkiina galbatay. Hadday idin dareensan yihin idinku joogsan maayaan, idin burburin maayaan, laakiin iyagoo aan idin dareensanayn si aan idin burburin godadkiina ka gala. Waxaynu leenahay qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumeeyey waa qofka wax kale iska daaya quraanjadu ay ka badbaadayso ee aan u badrheeraynin inuu ku joogsado iyo inuu dilo iyo inuu waxyeello u geysan midnaba. Maxaad u malayn wixii kale kasii weynaaye kasii danaana? Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiid Imaamu Albukhaari warinayo, wuxu uhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka mu'minkaa iimaanka dhammayska tiran leh, iimaanka ka run sheegay, Ilaahay si aynu sheegnay u rumaysan, wuxuu arkayaa haddiiba dunuub iyo uu ku hamiyey inuu xumaan iyo macsiyo iyo dembi sameeyo, sidii oo uu fadhiyo buur hoosteed oo uu ka baqanayo inay ku soo dhacdo. Macnaha qof buur aada u dheer hoos fadhiya oo ka baqanaya inay ku soo dunto, sida uu u cabsanayo ee aanu markaa u hoos fadhiisanaynin, sidaasoo kale ayaa qofka mu'minka ah iimaanku ka dhabta yahayna marka uu dembi ku hamiyo ama xumaan uu doonayo inuu sameeyo, saasoo kale ayuu uga baqanayaa. Waa qof qalbigiisa ay cabsidaasi buuxisay, waa qof dembiga xumaantiisa u arkaya, waa qof sidaa uga dhowrsanayo Ilaahay goor walba inuu taalacanayo ogoosaa uga dhowrsanayo wey. Wa ina alfaajir, ka isagu faajirka ah ee caasiga ah ee faasiqa ah ee isagu seetada goostay ee isagu xadka ka tallaabay ee iimaankiisa aan ka run sheegin ee dareenka aynu sheegnay qalbiga aanu ugu jirinna, yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi. Waxa uu ka dhigan yahay oo warkaya dembiyaalkiisa sidii duksi sankiisa dul maray oo deedna gacanta uu saa ku yidhi. Macnaha duksigu markuu meelahaan iska keentaa gacanta saasaynu dhahnaa, waa wax aada u sahlanaynu saanaynu isaga duulinaa. Yacni sidaa ay gacantaasaa la odhanaya duksiga lagu duulinaya ay ugu sahlan tahay ayay qofka faasiqa ee faajirka aan iimaanka ka run sheegaynina dembi ugu fudud yahay, oo hadday dhac tahay iyo hadday dil tahay iyo hadday boob tahay iyo wax kastaba tahayba sidaas ayay ula fudud tahay. Iimaan amniga iyo iimaanku waa laba xidhiidhsan oo aan kala maarmaynin. Maxamed Iqbaal ayaa wuxuu ku tilmaamay dhowr bayd. Wuxuu uhi: ida aliimaanu daaca falaa amaana Walaa dunya liman lam yuxyi diinan, waman radiya alxayaata bigayri diinin faqad jacala alfanaa'a lahu qariina. Wuxu uhi iimaanku hadduu lumo, ummadda iimaanku ka qoonmuu ka dhaawacmo, nabadgelya ma jirto. Adduunyana u jiri maysa qofka aan diin noolaynee diintiisa aan noolaynee diin aan ku noolaanin, wax adduunyaahoo u jiraysaana ma jirto, ee adduunyaduna waa ka lumaysaa. Adduunyada waxa ilaaliya oo sidaad adduunyada ugu noolaanayso kuu sheegaa waxa weeye waa diinta. Aakhiro si aad u badbaadaysa waxaa kuu sheegaysaa waa diinta. Allah ta ku baraysaa waa diinta. Ummadda si aad ula dhaqmaysa ta ku baraysaa waa diinta. Qofku haddii aanu diintiisa noolayn oonu diinta ugu dhaqminna, adduunya u dhismaysaa ma jiro. Waman radiya alxayaata bigayri diinin, qofkii ka raali noqdo nolol bilaa diinana, faqad jacala alfanaa lahu qariina, burburkii iyo baaba-i qariin iyo rafiiq ayuu ka dhigtay, ayuu yidhi. Markaa qodobka ugu muhiimsan ee ugu horeeya waxa weeye ee amniga iyo nabadgelyada ilaaliya waa iimaanka ah. Qofku inuu Ilaahay rumaysan yahay, Ilaahay inuu taalacanayo, Ilaahay inuu arkayo, Ilaahay wax waluu samaynayaba inuu ka abaalinayo uu dareensan yahay weeye. Haddaad aragto dhulalkaa hadda imika dee aan Ilaahay lagu rumaysnayn, innaga hadda waydinka arkayo oo lacagteennii iyo dahabkeennii iyo wax alla waxeenniba halkaasi iska waran yihiin. Yacnii $10 dabadu lama soo bixi kartid, waa lagugu dilayaa. Dalalkan jaarkeenna ka mida ayaan tegay beri dhaweyto, shirkadaheenna lacagta bixiya marka aada u gelayso 10 albaab oo kala dambeeya ayaad maraysaa, oo midba wax lagu weydiinaya oo midba wax lagu weydiinaya, ilaa weysadu imika halkay tahay oo kale ayaad kii liiska ku eegayay ama lacagta ayaad ku gaadhaysaa. Intaasoo albaab oo kale xidhan baad ayaad tegaysaa. Innagana waa taasoo qale iskala fadhiyo. Yacni waxa ilaalinaya waxa weeye waa iimaanka ilaalinaya. Waxa nabadgeliya darrada keenayaana waa iimaan la-aanta. Waxaa ka mid a waxyaalaha amniga ilaaliya Ilaahay keligii oo la caabudo oo aan cid lagu lamaanaynin, salaada oo la oogo, sakada oo la bixiyo, wanaagga oo la faro, xumaanta oo la diido. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Ilaahay wuxuu uhi wuxuu ballan qaaday Ilaahay kuwa mu'miniinta ee iimaanka dhabtaa laga helay, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, inuu khaliif dhulka uga dhigi doono, dhulka taladiisa inuu gacanta u gelin doono siduu kuwii ka horreeyaba gacanta u geliyey. Ilaahay wuxuu u suurto gelin doonaa, makamin doonaa diintoodii uu raallinimada uga noqday ee islaamnimada ahayd. Waxaanu ugu bedeli doonaa cabsidii ay ku jireen, ay cabsanayeen, ay gaalada ka cabsanayeenna, amni iyo nabadgelyo ayuu Ilaahay ugu bedeli doonaa. Marka taladii gacanta loo geliyo, amni iyo nabadgelyana la siiyo, maxay qabanayaan iyaguna haddaba? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Ilaahay wuxuu uhi way caabudayaan aniga keligay bay caabudayaan, cidna igu lamaanayn maayaan. Waa waxa la doonayo amniga in lagu qabto, Ilaahay keligii in la caabudoon cid lagu lamaanayn, cibaadadiisa la xaqiijiyo. Ilaahay muxuu yidhi aayad kale: walayansuranna allahu man yansuruh ina allaha laqawiyun casiiz aladiina in makkanaahum fi lardi aqaamuu الsalaa waatawu zakaa waamaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Ilaahay wuxuu uhi alla wuxuu u hiilinayaa cidda u hiilisaa, cidda diinta u hiilisa, xaqa isgarab taagtaa Ilaahay u hiilinayaa. Waayo Ilaahay mid qawiya weeye, mid casiis oo qaaliban la loodin karaynin weeye. Kuwa Ilaahay u hiilinaya waxa weeye kuwa marka dhulka gacanta loo geliye, taladooda loo dhiibo, salaada ooga baa Ilaahay yidhi, ee sakada bixiya, ee wanaagga isfara, ee xumaanta isu diida. Taasaana markaa arrimaha cidhibtooduna Ilaahay bay u sugnaatay. Salaada oogiddeedu dee ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar.
Salaadu ayadaa faxshaaga iyo xumaanta u diida. Markuu qofku salaaddii la rabay ee khushuucda lahayd markuu qofku tukado, macnaheeda garanayu, dhammaystiru oogo, xumaanta iyadaa u diideysa. Sakada bixinteedu waxa weeye waa dadkii fuqaradii iyo masaakiintii haddaabay jiraan cid baahi wuxuu dilaysa oo wuxu boobaysa oo u dhacaysa, yacni waa wadaajintii iyo siintii la siinayo ummaddii. Markuu kii waxaysay kii baahnaa wax siiyo, waxa weeyaan dad walaalaa oo isku xidhan oo markaa aan cuqdad iyo uurxuma aanay dhexdooda oolin ayay noqonayaan meel wada jeeda. Wanaagga oo la fariyo xumaantoo la diidaana waxa weeye dadkii sufahada haya wax magaradka ahaa oo gacanta laga qabanayo fasaadkii xumaantay samayn lahaayeen iyo doontan inaynu ku soconnay adduunyada inay nagu dalooliyaan. Saa daraaddeed baa markaa saddexdaa arrimood looga dhigay tuu Ilaahay ugu hiilinayo, gacanta dhulka ugu gelinayo, amniyo nabadgelyadana uu ku siinayo. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaalaha muqawimaadka amniga u ah tiirarka ama udbaha in la ilaaliyo walaaltinimada muslimiinta iyo wadajirkooda, in wixii dhexdooda yimaadana cadaalad iyo xaqsoor lagu kala saaro. Ilaahay baa yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintahi waa walaalo, fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalihiin hadday wax dhex yimaadaan islaax iyo wanaag dhexdooda kaga shaqeeya. Wattaquu llaha lacalakum turxamuun, Ilaahayna ka cabsada si laydinku naxariista darteed. Marka waa dad walaala, dadka walaalina waa isku dhacayaan oo mararka qaarkood waa isku dhacayana, islaax walaalihiina isku dhacaya xumaantu ka timi dhexdooda ka shaqeeya baa la Ilaahayna ka cabsado, taa kaga cabsada. Dariiqii iyo waddadii haddaba lagu islaaxinayey taana Ilaahay baa inoo sheegay. Ilahay wuxu uhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniina ay dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiya oo sulux iyo wanaag ka dhaliya baa Ilaahay. Oo waxaa lagu sulxinayaa waa in kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka iyo diintu sida ay qabto waxay isku hayaan loo eego, oo kii xaqle xaqiisa la siiyo, oo kii dulman loo hiiliyo, oo kii markaa dulmi wada dulmiga laga qabto. Hadday midkood xadgudubta baa Ilaahay yidhi, oo ay ta kale ku xadgudubto oo ay heshiiska diiddo amaba ay ka baxdo, faqaatilu alatii tabqii, ta xadgudbaysa la dagaalama bay leedhi, xataa tafiya ilaa amr illah, intay amarka Ilaahay uga soo noqonayso iyo xaqa iyo sida ay tahay uga soo noqonayso la dagaalama baa Ilaahay. Haddii ay soo noqotona dhexdooda cadaalad, Ilaahay wuxuu yihi: fa aslixuu baynahumaa bilcadli, cadaalad dhexdooda Ilahay ku hagaajiye buui, waaqsiduu, cadaalad sameeya, in Allaha yuxibu lmuqsitiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka cadaaladda sameeya. Bal inta Ilaahay ku celinayo dhexdooda cadaalad ku hagaajiya, cadaalad sameeya baa Ilaahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu lmuqsitiin, kuwa cadaalad sameeya Ilahay jecel yahay. Waa in si dhaba dadka ishaya loogu garsooraa, waa in xaqa iyo cadaaladda cid garanaysa loo diraa, waa in kii gardaran gardarrada laga qabtaa, waa kii garlana gartiisa la siiyaa. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa wuxuu ku yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaaroo u hiili walaalka hadduu daalim yahay uu isaga wax dulmiyayo iyo haddii la dulmiyayaba. Saxaabadii waa la yaabeen, waxay: yaa rasuula Allah, bal marka laga gardaran yahay waanu gargaari oo dee waan isgarab taagi oo ana burhkaygaan soo qaadanne, markuu isagiiba daalim yahay uu wax dulmiyayo uu wax gardarrada wado, sidee ayaan ugu hiiliyaa? Nabigeenu sala allahu alay slam wuxuuhi: tamnacuhu aw taxjusuhu min aldulmi fa ina dalika nasru. Waa inaad ka mancido, ka hor istaagto dulmigaa iyo gardarrada iyo xumaantaa uu samaynayo, kaas ayuu noqonayaa nasrigiisa iyo gargaarkiisa. Haddii taa la samayn waayo, walaalayaal, haddii islaaxa la samayn waayo, haddii cadaaladdaa la samayn waayo, haddii ummadda xaqa loo kala sheegi waayo, waxay noqonaysaa markaa in khilaafkii iyo murankii iyo dagaalkii inuu intii ka sii bato, inuu meelo badan ku fido, in dabadiisa la gaari waayaa markaa soo baxaysa.
Markaa wax kasta oo yimaada iyo meel kasta ay wax ka yimaadaan iyo cid kasta oo ay wax dhex maraan oo dadka mu'miniinta, si dadka mu'miniinta wada jirkooda iyo midnimadoodu ay u sii jirto, haddii ay wax yimaadaan waa imanaysaa, waa in waddadaa loo maraa. Waddadii kale loo maraabana waxay noqonaysaa un mid khilaafka iyo muranka iyo dhibta jirta sii siyaadiso oo sii kordhiso. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, ee dhibaatooyinka jira Ilaahay inuu naga dulqaado. Ciddii markaa nabadgelyo darra ay haysana inuu Ilaahay nabadgelyo u soo celiyo. Ciddii colaadii dhexdooda ay ka jirtana Ilaahay colaadda inuu ka dhex qaado, amni iyo nabadgelye iyo wanaag iyo walaaltinimona Ilaahay ugu soo celiyo. Halkaas ayaa qodobkaasi inooga sii soconaya insha Allahu tacaala, qaybo kale ayaa inoo hadhay. Intaasaynu kelmaddeena maanta kusoo gaabinay. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.